Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Allah u naxariistee fanaanadii Hodan Afrika oo la xaqiijiyey idii sidoo kale gabadheedii curadda ahayd inay ku geeriyoodeen badda inta u dhexaysa Mayotte iyo sidoo kale Faransiiska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyada iyo sidoo kale gabadheeda iyo dad kale oo ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Maxaa xoga iyo warbixin oo aan ka haynaa? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa dagaalka u dhexeeya Cumar Faatax iyo sidoo kale Joko Farey oo meel xasaasi ah maraya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaani soo farageliyey isagoo u caqli celiyey Soomaalida qabyaaladda guusha ugu diidan Cumar. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro si lama filaana ayuu kaga hadlay taageerada Turkiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dalab cusub gudbiyey. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqon saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaana marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna. Musiibo kale ayaa waxay ka dhacday badda Mediterraneanka kadib markii dooni sideed dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriin ahaa ay ku degtay xeebta jasiiradda Mayotte la yidhaahdo, taas oo sababtay geerida in ka badan, sida wararku sheegayaan, 15 ruux. Dhalinyaradan ayaa ku safrayay dooni yar, sida wararku sheegayaan, waxa ayna ku sii jeedeen dhinaca iyo sidoo kale dalka Faransiiska, sida ay sheegayaan warar hordhaca oo haatan aan helayno. Dadka dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ahayd fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Afrik. Sidoo kale waxaa ku jirta, sida wararku sheegayaan, gabar iyadu ay dhashay oo curad ahayd iyo sidoo kale 15 kale oo ku geeriyootay doontaasi ku qaraqantay inta u dhexaysa Mayotte iyo Faransiiska. Doonta ayaa la sheegay inay la kulantay xaalad degdeg ah, waxaana la rumaysan yahay in inta badan ay dhintaan rakaabkii la socday ama dhinteen rakaabkii la socday oo dhammaan ahaa muhaajiriin ku socda dhanka iyo sidoo kale Faransiiska ama qaaradda Yurub. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaana haatan bilaabay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo xogta shilkan halista badan dhaliyey oo ay ku dhammaadeen dhallinyaradaasi. Ilaa hadda xogta aan helayno waxay sheegayaan in dhallinyaradaasi geeriyootay ee doonta saarnayd aysan keliya Soomaali ahayn oo ay ku jireen dad kale oo dhalasho waddamo kala haysta. Baddan ayaa sii ahaanaysa marin halis ah oo ay tahriibayaal badan isticmaalaan iyagoo doonaya inay gaaraan dhanka iyo qaaradda Yurub. Qof walba oo safar ah oo gelaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaarkood rajooyinkaasi waxay ku dhammaadaan geeri iyo sidoo kale go'doon. Musiibadan waxay mar kale iftiiminaysaa baahida loo qabo xal waara oo ku saabsan tahriibka dhallinyarada si looga hortago in noloshooda khatarta ay gelinayaan iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan tan dalka. Dowladda, bulshada caalamka iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ayaana loo baahan yahay inay si wada jira arrintan u wajahaan. Si gaara markaan eegno fanaanada Hodan Afrik amba Afrika ee ku geeriyootay baddan, lama ogeyn xogta macluumaad ku saabsan in ay Mayotte joogto oo ay dhanka Faransiiska ku socoto. Gabadhan waxay soo qaaday heese aad u fara badan oo ay aad u jecel yihiin dadweynuhu, iyada oo sanado badan fanka ku jirtay. Qaaradda Afrika ayay ku sugnayd Hodan Afrik, iyadii sidoo kale gabadheeda curad ahaydna waxay ka mid noqdeen dadka halkaasi ku geeriyooday. Allah u naxariista ayaan leenahay fanaanada iyo sidoo kale dadkii kale ee halkaasi ku geeriyooday. Barnaamij wareedkeenna haddii aan dhinacyadiisa ama wararkiisa kale eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka ayaa si adag wuxuu kaga hadlay dadka Soomaaliyeed ee u diidan guusha Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed oo u taagan xilka duqa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shakuur ayaa marka hore wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay guusha u diidan yihiin Cumar oo u tartamaya xilka aysan Soomaali weli qaban. Sidoo kale wuxuu ayaandaro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay wiilkaasi libintiisa ku hor istaagaan qaybta reerkiisa, iyada oo qolo kalena guushiisu ku diidan tahay isirkiisa Soomaaliga ah iyo sidoo kale diintiisa Islaamka. Wuxuu intaasi uu ku daray amba sidoo kalena uu sheegay in Cumar uu ka gudbay caqabado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kala sooc isir, diin, nolol qaxooti iyo sidoo kale caqabadaha kale ee ka dhasha fursad la'aanta. Doorashada duqa Minneapolis ayaa dhacaysa, rajo weyn ayuuna Cumar qabaa, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaali ay ku jiraan oo aad kaga soo horjeeda oo qabyaalad ku diidan.
Waxaana ku tartamaya afar musharax oo ay ugu cadcad yihiin Cumar iyo sidoo kale duqa hadda xilka haya ee 8 sano xilka hayay ee Jacob Frey, kaasoo dhammaantoodba amba dhammaantoodba ka soo jeedaan xisbiga dhanka dimuqraadiga. Cumar dadka aadka u taageersan waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo si weyn dalka Maraykanka aad lagu yaqaano amba dhanka xisbiga dimuqraadiga ka mid ah. Marka Cumar iyo sidoo kale Jacob Frey si weyn ay u loolamayaan, waan arki doonaa natiijada ugu dambeysa iyo cidda ay guusha raaci doonto. Bal haddii aan eegno markan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa wuxuu ku qaabilay qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan dhanka Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo labada dhinacba u dhexeeya, gaar ahaan xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Turkigu ee ka fulinayo Somaliland. Intii kulanku uu socday, Ciro ayaa xusay in Somaliland aanay waxba haba yaraatee ka xumayn wax uu Turkigu siiyo dowladda Soomaaliyeed, laakiin Somaliland ay mudan tahay in si cadaalada Turkigu ula macaamilo, maadaama uu sheegay inay tahay dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana si dhaba diyaar ugu ah iskaashiga beesha caalamka. Dhankiisa, qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan dhanka Somaliland ayaa madaxweyne Ciro ugu mahadnaqay qaabilaadda, islamarkaana u gudbiyey salaan diiran oo uu kaga sido Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Wasiirka oo shaqada bilaabay bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa Ciro ku ammaanay nabadeynta gobollada bariga, gogoshii nabadeed ee Ceerigaabo oo uu guul ku soo dhammaatay iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynihii maalgashiga Somaliland. Arrimahan ayuu ku tilmaamay guulo muhiima oo muujinaya biseylka siyaasadeed iyo sidoo kale kan hogaamineed ee Somaliland. Qunsulka ayaa ballan qaaday inuu si firfircoon uga shaqayn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale kordhinta waxtarka iyo sidoo kale kaalmada horumarineed oo ay dowladda Turkigu u qoondaysay Somaliland, sida lagu jiray qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulankan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa ku soo dhammaaday, sida wararku sheegayaan, isfaham iyo sidoo kale yididiilo cusub oo ku aadan xoojinta wada shaqaynta labada dal, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida ka muuqata, aad buu dowladda federaalka ee Soomaaliya u diidan yahay in Turkigu xiriirkoodu uu noqdo labada dhinac un keliya oo aysan dhanka Somaliland wax markaad eegto saameyna aysan dhankooda ku yeelan. Waxa uu doonayaa in Turkigu uu si gooni ah ula macaamilo Somaliland oo uusan kaalmada uu ugu talagalay uusan u soo marsiin dhanka dowladda dhexe ee federaalka ah. Laakiin Turkiga oo aqoonsan madax banaanida Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliyeed inuu yahay mid oo jamhuuriyadda ay tahay, guud ahaanna uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ku dhicin inay si gaar ah ula macaamisho Somaliland. Guudahaan barnaamij wareedkan waa naga tahay, dib kulmi doono, sidaas nabadgelyo.